Magaalada Laasacaanood saaka waxaa looga dareeray doorasho. Hoolka ayaa lagu sii qulqulayaa, goor dhowna waxaa bilaaban doonto codaynta. Doorashadan waxay soo afjari doontaa rabitaan guracan oo la doonayay in shacabkan reer Waqooyi Bari lagu dhibaateeyo, lagu gumaysto, masiirkooda lagu burburiyo. Maanta doorashadan waa lagu kala bixi doonaa. Rag culculus baa isku haya meesha, rag culculus ayaa meesha isku haya. Ninka soo baxayana saadaasha already 80% waa la ogsoon yahay. Furimaha dagaalka waxbaa ka socda, dhadhaqaaq baa socda. Rag baa waxay isku dayayaan in dad dhuluu leeyahay oo u tashaday ay waxa weeye fodqalaallo iyo xasilooni darro ay ka abuuraan. War soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago doorashada saaka looga dareeray magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, musharaxiinta xilkaasi u tartamaya iyo saadaasha cidda la filayo in ay kusoo baxdo ama la saadaalinayo inay kusoo bixi doonto. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa khilaaf la sheegay in uu soo kala dhexgalay hogaamiyaha hadda talada haya, Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo ku-xigeenka ninka uu u wato oo la yidhaahdo Abwaan. Waxa uu salka ku hayo khilaafkaas iyo waxa ka jiraba waan soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago midowda musharaxiinta ama madasha mucaaradka ee markaasi isbahaysiga kasoo horjeeda Firdhiye iyo ragga la socdaay, oo ayagana xaaladooda amaba rajadoodu ay gabaabsi tahay, ayna ugu wacan tahay hal arrin oo run ahaantii horeyna ay ku heshiiyeen inay sameeyaan, haddana ka hor imaatay oo midba midka kaleeto uga baxay, iyo sidoo kaleeto rajagelinta garabka kale kasoo horjeeda ayaan arrinta iyada naftirkeeda soo qaadan doonaa. Dhinaca iyo furimaha dagaalka markii la fiiriyana, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socda. Dhinacyada kasoo horjeeda doorashooyinkan maamulka Waqooyi Bari iyo weliba jiritaanka ayaa waxa ay wadaan abaabul ciidan oo ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan xarumaha iyo sidoo kaleeto goobaha ay ciidamada Waqooyi Bari ay kaga sugan yihiin. Magaalada Laascaanood amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, dhaqdhaqaaqu waa xadadan yahay, wax isku socodka aad ayaa loo xadaday, oo weliba intay doorashadu socoto waxaa loogu baaqay shacabka iyo weliba gaadiidka in ay joogsadaan oo gaari walba uu halkiisa ku sugnaado. Bal iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Muuqaalkan guud ahaan waxaan ku falanqayn doonaa doorashada qaabka ay laga filan karo iyo weliba saadaasha cidda la saadaalinayo inay 80% kusoo bixi karto ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Aan ku bilownay, maanta Laasacaanood waxaa looga dareeray doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Waa maalin taariikhiya, waa maalin run ahaantii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul u ah, waa maalin dadkaas reer Waqooyi Bari farxad gaara u ah, waa maalin run ahaantii ay ka turjumayso in dadka waxay u dhinteen, u dhaawacmeen, usoo halgamayeen maanta ay midhihiisii guranayaan ama ay u bilaabatay gurashadeeda. Maanta doorashada waxay soo afjari doontaa, markii uu Ilaahay yidhaahdo oo ay soo dhammaato, oy nabadii kusoo dhammaato, damacyo guracan la doonayay in lagu baabi'iyo masiirka iyo sidoo kaleeto rabitaanka dadkan degan Waqooyi Bari. Taas bay soo afjari doontaa. Cadowga jab weyn bay u tahay, waxay u tahay run ahaantii maalin madow bay u tahay, laakiin dadka reer Waqooyi Bari waxay u tahay maalin farxadeed oo maalmaha uga duwan ayay maanta u tahay. Doorashadan waxaa la rabaa inay u tartamaan madaxweyne iyo ku-xigeen. 10 musharax ayaa tartamaysa oo miiska fadhiisanaysa. Lama garan karo inay casili doonaan saacadaha soo aadan, laakiin hadda 10kaas baa miiska saaran. Waa shan madaxweyne iyo shan ku-xigeen weeye. Saadaashu way fara badan tahay, walowda Soomaalidu ama bini aadamkuba damaca uu ku kala duwan yahay, qof walba qof uu taageersan yahay, haddanana 80% waxaa aad loo saadaalinayaa xisbiga hadda talada haya ama mas-uuliyiinta hadda talada hayse ee uu kowka iyo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, ku-xigeenna uu u wato Abwaan. Labadaasi mas-uul waa laba mas-uul oo saameyn badan, waana ragga hadda talada inta badan gacanta ku haya weeye. Saacadihii lasoo dhaafayna baraha bulshada waxaa loo geliyey inay iskhilaafsan yihiin oo isku khilaafeen lacag dowladda federaalka laga soo qaaday. Abwaan baa wuxuu yidhi: "500 ii dhiib, 600 ii dhiib, 700 ii dhiib oo aan soo siiyo Aniga waxa weeye xildhibaanada aan ballanta usoo qaaday aansis iyo edib, wax noocaasa baraha bulshada le. Waxaasoo dhan waa tashuush iyo shikigelin iyo brobagando laga dhex abuurayo labadaasi mas-uul. Dhinacyo kala duwan oo aan la xidhiidhay, ma jiro wax khilaafo weyn oo u dhexeeya labadaasi mas-uul. Doorashay saaka loo wada dareeray, rajadooduna waa 80%, 90% waa inay soo baxayaan bay yaacad. Taageero buuxdana shacabka iyo weliba dowladda federaalka ayay ka haystaan. Waa labada nin ee la doonayo shanta soo socoto dadka reer Waqooyi Bari in ay waxa weeye ay hogaamiyaan. Haddii ragga kale ay soo baxaan oo Cabdiqaadir waxa Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo niman halgamayaala oo qiimo badan oo bulshada agteeda waxa weeye wax weyn ama abaal weyn u yaallo ayaa iyagana tartamaya. Hadday kuwaas soo baxaana de waa guul weyn iyadana. Ma khasaarin rag cabsan fikirka loo yeedhin karin, aqbalaynin wax ka sokeeya waxa lagu doortay iyo masiirka dadkooda weeye raggaa naftirkooda. Laakiin waa saadaasha iyo dadka say u badan yihiin markaan eegno oo aad dhinacyo kala duwan la xidhiidhnay, dadka inta badan say saadaalinayaan ayaa ah in Firdhiye uu shanta sane soo socoto soo laaban doono. Doorashada waa loo dareeray, magaalada amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, gaadiidka waa la xadaday iyo weliba isku socodka gaari walba. Meelaha qaar weliba waa laga mamnuucay, goobihiisa ha jooga baa layidhi. Kuwa soo gelaya iyo kuwa ka baxayaba waa la xadaday si markaasi loo adkeeyo amniga inta doorashadu ay socotona aysan wax waxaa weye xasilooni daraa aysan u dhicin. Dhinacyo kala duwan baa isku dayaya in ay carqaladeeyaan, sida Somaliland iyo weliba Puntland. Labada maamulba raalli kama aha, ma doonayaan in doorasho ay halkaasi ka dhacdo oo amni ah oo waxa weeye uu madaxweyne maamulka Waqooyi Bariga uu halkaa ka soo baxo. Aad bay uga soo horjeedaan jiritaanka iyo maamulkaasi dowladda federaalku ay waadhow aqoonsatay ee ku yimid rabitaanka dadka shacabka. Xaaladda marka hadda way degan tahay, doorashaa socota oo hadda loo dareeray, hoolkaa lagu sii qulqulayo waqti xaadirkan oo 8dii aroornimo weli aan la gaadhin aniga aynala hadlayo. Doorashadu daqiiqadaha inagu soo aadan amaba daqiiqadaha adigu warkuu ku soo gaadhay inay bilaabatana waa suurtagal, laakiin hadda anigu waxay tahay wax ka yar 8dii aroornimo weli lama gaadhin ama 2da saac ee subaxnimo weli lama gaadhin, sidaa u taqaanaba. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo bixi doono wax fiican. Waxaan rajaynaynaa inuu kasoo bixi doono hogaamiye isku wada ummadda reer Waqooyi Bari degtee Soomaaliyeed, si wanaagsan ula tacaamula maamulada dariska, cidda nabadgelyada rabta nabadgelyo kula tacaamula, cidda wada dhibaato wadana si fiican uga hortay, ka turjuma masiirka iyo jiritaanka shacabka reer Waqooyi Bari. Inuu soo baxo ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo rajaynaynaa. Waana lagu kala bixi doonaa maanta, waa lagu kala adkaan doonaa. Waxayna soo afjari doontaa fikirro guracan oo la doonayay in lagu baabiiyo dadka shacabkee degan reer Waqooyi Bari ayay soo afjari doontaa doorashadan markay dhacdo, insha Allahu tacaala. Xagga jiidaha dhaqdhaqaaqyo ayaa ilaa iyo xalay laga dareemayey. Maamulka Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba dhoola tusyo iyo sidoo kaleeto ciidamo fara badan soo bandhigayay ayaa la sheegay inay ciidamadooda heegan buuxa geliyeen, taasoo aad looga waxaa weeye looga shaki qabo amaba lagu tuhunsan yahay inay isku diyaarinahayaan weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee jiidaha hore ee ku sugan. Xaggan Waqooyi Bari naftirkeeda heegan buuxay ciidanku ku jiraan, dhalinyaradu waa diyaar. Ciidanku ciidan walba iyo halkiisa ayuu difaac kaga jiraa. Mar walbana waxaa la filanayaa inay weerar soo qaadaan maamulka Hargeysa ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Doorashada dhaqaaqeeda la socon doonaa, wareegga koowaad, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad oo lagu kala bixi doonaba iyo inta lagu kala baxayaba halkan ayaan u fadhinaa. Fadlan nala socda, wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.